Waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin aan sugeynana waraysi khaasa. Tilmaan TV waa TV-giina wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliya. Waxaan waraysi la yeelanaynaa oo la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV Axmed Faseex Duubweyne oo ku sugan magaalada Dhagaxbuur, gobolka Jarar. Axmed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ka wada kacdoonka magaalada Dhagaxbuur ee taageeray garabka sixidda xisbiga BB, waana xubin xisbi sida uu noo sheegay. Axmed, welcome, soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda magaalada Dhagaxbuur iyo dhalinyarada kacdoonka ka bilowda halkaas ee wararku sheegayaan in ay ciidamada ammaanku eryanayaan, qaarna la xidhay. Say waxu jiraan? Bal warna sii warka buuxa.
Marka hore walaal waad salaamantihiin Tilmaan TV, bada Tilmaan TV iyo dhammaan warbaahintiiba way salaaman tahay.
Waa kaa qaaday.
Magaalada Dhagaxbuur xaaladeedu waa magaalo ay maanta aad u khariban tahay. Toddobaadkan gudihiisa Dhagaxbuur waxaa ka jira marxalado aad u fara badan. Dhalinyarada way kala yaacday, inba meel baa loo eryaday. Qaar dhulka hoostiisay galeen, qaar guryo isku soo xidheen, qaar goobahaan la garanayn bay galeen, qaar tuulooyinka magaalada gaarkeeda meelaha qabaleed ee u dhowe waa babaxeen oy tegeen. Dadka waxaa dhacday in la kala eriyo iyagoo lagu eedaynayo waxay dadku taageereen garabka sixinta ee BB. Iyadoo xaaladaasi jirto, anu waxaan ka mid ahay dhalinyarada sida tooska u taageerta garabka sixidda ee BB. Marka arrintaas iyadoo si toosa u jirto, waxaa jira dhalinyaro la xidhay, dhalinyaro la dhibaateeyey, dhalinyaro la waxyeeleeyey. Iyadoo saas jirto, dhalinyaradan waxay aada uga hadashay arrimaha abaaraha, dhibaatooyinka sixidda xisbigii la majaaraabaabiyey, qorshayaasha. Waxaadna eega aad ogtihiin bashirweynaha Maraykanka ka dhacaya, iyadoo dadka abaar haystaan, dhibaata ay haystaan, in lacag lagu kharash gareeyey Xasan Khadar Jigre loo dhiibay oo la yiri shirka noocaasa kusoo arqaladee kuna soo rabash. Waxaana laysku soo beegay maalinta shirka Maraykanka uu ka dhacaya iyo maanta iyo maalinta lacagta la diray ee lacagtaas la bixinayo. Arrimahaasoo diliyada ay jiraan, magaalada Dhagaxbuurna way kasii xag jirtaa. Dhalinyarada waxaa haysta dhibaatooyin fara badan. Maamulka Dhagaxbuur ka jira maaha maamul cadaalada, waa maamul musuq iyo dhibaato iyo dulmi caadaystay, waa maamul dhulboob caadaystay, waa maamul xitaa looga cabsi qaba masaajidadii inay xujado u samaystaan ay boobaanba.
Okay, marka waa maxay sababta loo target garaynayo dhalinyarada? Waxaa tiri qaar baa la xidhay, qaar baa magaaladii ka cararay oo tuulooyinka galay. Sababta loo eryanaya maxaa weeyaan hadday dhalinyaradu ay muxuu ahaa shirar qabsadeen mise rabshaday samaynayeen?
Dhalinyaradu wax rashbada mayna samaysan. Shirka si sharciya u qabsadeen, dowladday soo mareen, way ogeysiiyeen, warqad bay xafiiska nabadgelyada kasoo qorteen, xafiiska nabadgelyada hay'adihii amniga usoo fasaxay, way qabsadeen shirkii. Kabacdi shirkii baa lagu soo weeraray, kamaradaystii baa laga qabtay, waa la xidhay dhalinyaradii. Haddana waa lasoo doonay, waa la kala eriyey. Kamaradiistu axmaar buu ahaa, waa la xidhay, ilaa iyo maantana uu xidhan yahay weliba ninka axmaarkii. Dhalinyaradii kale way kala yaaceen. Shir la og yahay buu ahaa. Markii ay dhalinyaradu dheheen maxaad nagu eryeysaan, idinkaa noo fasaxayna, warqad aroos baad naga soo qorateen oo aroos iyo xaflad baad nagaga soo fasax qaateen meesha. Hawlo noocaasa loola yimid. Marka Dhagaxbuur lamaba odhan karo waxay ka mid tahay deegaanka marka la eego marxaladaha ka jira.
Okay, marka waxaad leedahay miyaa ogolaansha laydin siiyey hay-adda nabad sugidda nabadgelyadaad soo marteen, waa laydin ogolaa shirka inaad qabsatiin, kadibna markaad shirka qabateen baa laydin soo weeraray baad leedahay miya?
Hay-adaha amnigaanu soo maray, waana loo sheegay. Markii loo sheegay waxay leeyihin hay-adaha amnigii lasoo maray si warqadaad fasaxa ku qaadateen mayna ahaan, warqad shir kuma qornayn ee warqadda waxaa idinku qoraa inaad xaflad qabsanaysaan, saasaad usoo qaadateen.
Okay, idinku marka warqadda marka ma xafladda qabsanayna maad dhahdeen markaad soo qaadanayseen?
Warqadda waxaa ku qoray in shirweyne la qabsanaya dhalinyarada gudihiisa oo lagaga hadlaya midnimada, cadaaladda, dhalinyaradana ay tahay dhalinyaro garabka BB taageersanaya sixidda, isla xisbigiina uu yahay, xisbi kalena ayna ahayn. Dhalinyaradii qaadhabileedka bixinaysa uu yahay dhalinyaro shaqaale dowladeeda ay ahaayeen. Magaaladan inta badan dhalinyarada sababaha loogu sheeriyada waxaa ka mid ah waa magaalo dulmiguu rakaadsaday. Magaaladan xitaa maamulka ka jiraay maaha maamul cadaalad ku salaysan, waa maamul markii hore qabiil lagu soo doortay, isla qabiilla ku yimid, isla xitaa ka mas-uulka ka sarreeya warqadda eritaanka hatuu soo qoro, waxaad arkaysaa maamulka magaalada madaxafiseed kule warqadda lay soo qoray suldaankayga meesha keena kuma masaexne, maxaa ku qaataa?
Okay, marka waxaad sheegtay in dhul boob ka jiro, in muxuu ahaa cadaalad la'aan ka jirto. Dacwadahaasoo dhan ma u gudbisaan dowladda?
Dowladdu way ka waraysaa. Waxaa jira wiil macallina oo iskuulliga oo dhul ku leh Dhagaxbuur. Wiilka 14 boos uu leeyahay waxaa qaatay maareeyaha maamulka magaalada Dhagaxbuur, Injineer Baas. Baas imaam buu ahaan jiray markiisii hore, masaajid buu tukan jiray, laakiin Dhagaxbuur dadka joogaa waxay u yaqaanaa Janna Kabood. Ninkaasaa dhulkii ka qaatay. Waxaa kaloo jira oday caana oo caalamka la yaqaano oo la yidhaaho Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi waad maqashay, waa sheekha caanka ah ee Soomaaliyeed.
Waan aqaanaa, haa.
Dhulkiisii ardada qur-aanka uu ka dhigaya xafiiska adeeg bixinta Dhagaxbuur baa iibisay oo gatay, 2 milyanna siisay, cuntayna. Waxaa kaloo jirta sheekh kaloo caana oo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo la yidhaaho Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye.
Sheekh Cabdiraxmaan Afguriyo dhulkiisii intii la gada oo la cunay yaa wiilashiisii markii hadleenna laga qaatay. Waa dadkii dhaxalka iska lahaa. Dad badanoo saasoo la dulmiy iyo dhibaatooyin badan oo dulmiba Dhagaxbuur ka dhaca. Odayaasha jooga waa odayaal fiican, way jecel yihiin inay cadaalad kusoo dabaalaan. Dhalinyarada joogta waa dhalinyaro jecel in magaaladooda dulmuuna ka dhicin, xaqdarra ayna ka dhicin, dadka aan lagu boobin, dadka aan lagu dhicin. Waa magaalo aad dhihi karto nolosha ka jirta maxay ahayd. Inta badanna dhibaatooyinka dadka samaynaya waa dadka maamulka.
Okay, dad badan waxay aaminsan yihiin in Dhagax Buur, maadaama madaxweynuhu reer Dhagax Buur yahay, in Dhagax Buur ay muxuu ahaa horumar badan ka jiro, shaqo abuur ka jiro oo mashaariic badan laga fuliyey. Adigana waxaad noo sheegaysaa wax ka duwan middaas. Marka see wax u jiraan?
Walaal, arrinta anaa kaaga jawaabay. Dhagax Buur xafiiska degmada iyo gobolku ay degan yihiin dowladdii Talyaanigaa dhistay. Wadada laamida dowladda federaalkaa samaysay. Qasabadaha maamulka Dhagax Buur laga cabo waxaa sameeyey dowladdii Dhargigii. Iskuulka ugu tayada badan ee dhismihiisa una weli dumin dowladdii waxaa dhistay Dhargigii. Dhagax Buur lamaba odhan karo wax horumaraa laga sameeyey. Hafaryaanu qabnaa, madaxweynuhu naga soo jeedaa Mustafa Basamehe Macal Cabdi Maxamed Cumar baa reer Dhagax Buur ahaaba. Labadooduba waa laba noo reer Dhagax Buura. Midna horumarkiinbuu nooga dhaartay, midna uba najiiray. Xitaa maba odhan karno xitaa Dhagax Buur nidaamka dawliga iyo nidaamka dowladnimada soo gaadhay ma odhan karno. Hal xaafadoo laba xujadood laba Dhagax Buur ka arkaysa oo xafiiska adeeg bixinta inta la keenay maareeyahan cusub, madaxafiiseedka maaliyadda, waxaad arkaysaa isagoo shaqaalihii loo soo qoray ogta ee maaliyadda kasoo baxay ogta watay. Yaa Dhagax Buur qabiil qabiil hadduuna madaxafiiseedka uu ka googooyaaba maaliyadda heer deegaan ay soo dhaadhacsiiyeen. Dhagax Buur waxay u xidhxidhan tahay un dad shaksiyaad ba u xidhxidhan tahay, weliba shaksiyada aanaan fahansanayn nidaamka ay dadka u wadeen, laakiin dadka magaalada degan oo ilbaxa darteed yaa isku dhicila. Iyagu mar walba waxay qorsheynayaan bulshada inay iska hor keenaan, iskuna ridaan.
Okay, marka hadda rabitaanka dhalinyaradu maxaa weeyaan? Waxaa tiri kacdoon baa socda oo waxaa la taageeray xisbigan Garabka Sixidda. Sababta u taageerteen maxay tahay Garabka Sixidda?
Marka waxyaabo badan la isla eego, ummadeenna waxaa ku dhacday abaar, ummadeenna waxaa ku dhacday masiibo abaar oo isu bedeshay, abaartii oo isu bedeshay macluul baa ku dhacday ummadeenna. Waxaa soo maray waxyaabo badan. Horumar horay isbedelkii deegaanka ugu dhacay muuna noqonin isbedel lagu wada qanacsan yahay, muuna noqonin isbedel dhammaan dadku ay ka wada muuqdaan, muuna noqonin isbedel loo siman yahay, dhammaan deegaanka oo dhan ugu siman yahay. Maadaamay saasi jirto, magaalo ahaanna hafaryo aanu qabno, si aana hafaryo naloo saarin waxaan damaanay isbedelka noocaana in la joojiyo. Waxaanu ku faraxnay markii guddoomiyaha Garabka Sixidda ee BB uu noqday nin kasoo jeeda gobolka Afdheer. Ma doonayna mar dambe inuu nin maamulo goboladan hoose sida Dhagax Buur, Qoraxay, Fiiq, Erar, gobolada noocaasa in ma doonayna mar dambe deegaanka mas-uuliyaddeeda ay la wareegaan. Waxaan doonaynaa in sanadka naloogu tijaabiyo gobolka Afdheer, sababtoo ah dadka dhibaatada ugu badan keenaayo waa dadka gobolada dhexe dega, sida Maxamed Subeerka dadka la yidhaaho. Maxamed Subeerku mar kasta maaha inay iyagu u dhashaan, inay iyagu un wax maamulaan, inay iyagu un wax rashbaan, inay iyagu un wax haystaan, inay iyagu un wax xorriyadaan. Annagu xaaladda deegaanka ma doonayno mar dambe inay gobolada noocan ay dib gacanta ugu dhigaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Waayo ganacsigu way ka ganacsan karaan, waxay doonaan ha qabtaan, say doonaan siyaasadda ugu biiraan, laakiin hogaaminta ma doonayno cid dambe oona diin aqoonin inay bulshadeeda hogaamisaba.
Maxaad baaq u diraysaa marka dhalinyarada iyo xukuumadda? Maxaad baaq u diraysaa iyada?
Waxaan baaq u dirayaa xukuumaddu inay ummaddeeda la tashato, inay dib ugu soo noqoto, in ay joojiso iyadoo ummaddeedii abaara haysata lacagaha u diraysa dalka Maraykanka ay ku ololeysanayso. War kursiga Ilaahay baa haya, Ilaahay baana bixiya, markuu Ilaahay qadarana waad ka tegi. Waxaa kaloon u sheegayaa dadweynaha deegaanka oon baaq u dirayaa in dhammaan dhalinyarada xubnihii xisbiga ee dowlad deegaanka, gobolada, degmooyinka, maamul magaalooyinka, inay dhammaantood ay isku dayaan inay sharar qabsadaan deg dega oo ay ku taageerayaan Garabka Sixidda ee BB, iyagoo kaga dayanaya walaalahoodii reer Dhagax Buur. Waxaa kaloon u sheegaynaa dadweynuhu inay mar walba isku dayaan inay ka feejignaadaan inay kala dhex galaan xisbiga gudihiisa, iyagoo si qabiilaysan loo adeegsanayo loona dhex gelinayo inay qabiil ahaan u kala raacaan siyaasadda maanta jirta. Waxa isayaana uu yahay xisbiga gudihiisii. Waxaa kaloo baaq u diraynaa dhammaan oday dhaqameedka. Oday dhaqameedadu waa inay ku salaysnaadaan odayaal dhegelaya un arrimaha dhaqanka ee beelaha iyo howlaha ee jira. Odayaasha waa inaana loo adeegsanin arrimo siyaasadeed. Odayaasha waa inaana loo adeegsanin xaalad qallafsan oo siyaasadeed. Odayaasha waa inaan loo adeegsanin inay bulshada iska hor keenaan. Odayaasha waa inaan loo adeegsanin wax kastoo caqabad ku ah. Intay odayaashu hor ordayaan dowladda iyo siyaasadda ay doonayaan in la adeegsado, odayaashu ay ka duulaan inay bulshadooda u adeegaan, dadkoodana ay abaaraha sa uga samata bixin lahaayeen, dadka wax ugu ururin lahaayeen, ummadda ugu ducayn lahaayeen, oo ummadda u hor ordi lahaayeen, ummadda abaaraha uga ducayn lahaayeen, masiibooyinkun ugala hadli lahaayeen, inay ka fikiraan. Waxaa kaloo baaq halkan uga diraynaa dhalinyaradii xalay lagu xidhxidhay degmada Cadaadle Eena qaangaadhka ahayn ee loo haystay cag jardhown intay dheheen la xidhay. Waa in dhalinyarada uu ku mahadsan yahay guddoomiyihii degmada Cadaadle, uu qaatay baaqayagii, uuna sii daayay dhalinyaradii aanu sii daaniri eena qaangaadhka ahayn, sharciguna uuna qabanaynin. Aad buu ugu mahadsan yahay. Ummaddu waa inay midowdaa. Waxaa kaloo baaq uga diraya maamulka degmada Dhagax Madow, khaladaadka iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dhalinyarada garabka sixidda ee BB waa inay joojiyaan. Haddii ay joojin waayaan, mudaharaadka dhan oo gobolka Jarar lagu qabanayo inuu dhici doono.
Okay, marka idinku dhalinyaraad tihiin, xisbiga maa ka tirsan tihiin oo member miyaad ka tihiin?
Annagu waxaan ahayn markayga hore xubno xisbi oo shaqaalaha, shaqaale dowladeed oo xubno xisbi oo qaadhaanbileedka xisbiga bixiya.
Okay, haye.
Muddo aan 18 sana ayaan qaadhaanbileedka xisbiga bixiya.
Xisbiga BB miya marka? Ilaan xisbiga horeta waa laga guuray.
Marka xubnaha iyaga xisbiga ee qaadhaanbileedka xisbiga bixinaya, maadaamaanu xubno xisbi ahayn, khilaafkuna uu ka dhacay xisbiga gudihiisii inuu laba u kala jabay, isla xisbiga qaybta garabka sixidda aanu ku biirnay. Waxaanuna damacsannahay intuuna shirweynaha qaran ee Etoobiya dhicin, garabka sixidda waxyaabahay dadku raaceen waxaa ka mid a intuuna shirweynaha Etoobiya dhicin, garabka sixidda wuxuu doonayaa in la midoobo, la tashado, iyada oo fikir axmaar aan la wadan, garab BB oo matalaysa, garabka BB oo matalaysa dhaqankii Soomaalida deegaanka, hidaheedii, dhaqankeedii iyo siyaasadeedii oo midaysan, inaanu qorshe guud lala tago darteed baanu ku taageernay federaalka. Waa qorshayaasha ay wataan BB, walow guddoomiyahayga garabka sixidda Sheekh Mubaarak uu baleenka iyo qorshaha siyaasadeed ee lagu hayo, lagu hageeyo xisbigayga ama garabkayga sixidda uu isagu noo majaraha noo hayo, nidaamka uu guddoomiyahaygu soo jeediyena aanu qaadano.
Okay, seed u aragtaa iyada in Hotel Sahal dad ku shirayay oo dhalinyaro iyo muxuu ahaa madaxweyneyaashii horeta la weeraray, welibana xalay ciidamo ay u dhaceen muxuu ahaa Xabiib oo ka mid ah isna xisbigan qaybta sixidda, haddana uu xidhan yahay? Marka weerarada lagu hayo muxuu ahaa siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaashii horeeto, seed u aragtaa iyada?
Arrintaasi waxaanu aragnaa arrin foolxun in la iscaayo, la is aflagaadeeyo, mas-uuliyiinta meelaha laga aflagaadeeyo, la iscaayo. Waa laga kalsoon yahay wixii laisku khilaafsan yahay in laysu sheego, in laysu dhaca oo kolba guri laysaga soo dhacaana arrintaas waa ceeb oo waxaana sharciga waafaqsanayn. Waxaan ogahay in la xidhay Xabiib Xaaji, wasiirkii hore ee xafiiska qurba joogta, Cabdiqaadir Jaadin la xidhay, la taliyihii hore ee xafiiska warfaafinta DDS, Injineer Bashiir Maxamed Jaamac in la xidhay oo nin ganacsada ahaa, Cabdulaahi Gizile, wasiirka hore warfaafinta, in la xidhay, weliba in dadka guryahooda loogu dhacay iyadoon warqad maxkamadeed tu sharci iyo waaran midna aanan la wadanin. Arrimahaasna sharciga ay baalmarsan yihiin. Waxaanu aragnaa in nidaamkii dowladnimo la khaldayo. Qofka hoteel kale ee hoteelkiisa lagu qabsanayo shir waa qof ganacsanaya, muwaadiniin isla dadka ku qabsanaya xisbi mucaarada ma waa xisbigii talada iyo BB garab ka mid a. Si sharciyay usoo mareen, shir bay qabsadeen, wayna joogaan waddankiina, waa la wada dhex joogaa. In arrimaha intii laysku aflagaadayn lahaa ama bulshada lagu kala dili lahaa ama siyaabaha loo dhaqmi lahaa, inay xukuumaddu dhaqanka noocaasa bedesho ayaan aad u jeclaa, walow ayna ila ekeen xukuumad bedelaysa dhaqanka noocaasa haddii aynaba ku darin. Taa waxaaba kasii daran, waxaa jirta lacago badan oo deeqa la bixiyey, lacagana soo gaadhay, lacago dowladda lagu caawiyey. 64 bangiga adduunku wuxuu bixiyey 64.3 milyan oo dollar, 38 milyan buu fasaxay. Maalintii shalay u dambeysay Sidaama Kilil waxay keentay 20 milyan oo deegaanka soo caawisay.
Okay, lacagaha xaggay mareen? Dadkiina wax gaaray male oo abaartii waa loo dhimanaya. Lacagaha xaggay mareen baad leedahay?
Meeshii ay mareen iyo meeshii la geeyey waxaanuna ka ognahay, meeshii la geeyey ma jirto. Horey baa loo dhihi jiray Iraaq keentaya caydha Yaasiin, waa Soomaaliya qaxootiyadii markay jiri jireen. De haddii cid walbaaba wax nagu soo caawiso oon bulshadii lasoo gaadhsiinayn, waa caqabad. Midda kale, waxaa dadka wax soo gaadhsiinaya oo keliya laba mashruuc oo keliya taa deegaankayga ka jira. Deegaankayga waxaa ka jira laba mashruuc oo keliyata. Labada mashruuc waxa weeyaan mashruucan BCB iyo mashruucan disasterka, disaster risk reductionka, waa DRR-ka. Labadaa mashruuc oo keliyata horeba usii jireen, 10-ka sane ugu dambeysay Cabdiili jirayna way jireen. Labadaa mashruuc dadku way ka shaqaynayeen. Labadaa mashruuc midba wax buu qabtaa. Mid waa kan ay dadku ka shaqeeyaan ee garanwaagi iyo wadooyinka iyo waxyaabaha BCB da hagaajiyaan. Kan kalena waa kii dee waxyaabahan lagu hagaajinaya dadka iyo dhulgariirkii iyo abaaraha iyo waxyaabahaas loogu talagalay. Kan kalena inuu caawimo ka bixiyo. Labadiibaa nalooga dhigayaa deeq uu caalamku soo bixiyey. Labadaa mashruuc, miisaaniyaddii leyd iyo deeqihii la bixinayo wixii waddanka yaalla, labadaa mashruuc oo keliyata waa arrimahay dadku aadka ula yaaban yihiin.
Okay, Mustafa Cumar mar walba wuxuu ku celceliyaa xorriyul qowl ayaa ka jira oo muxuu ah dadku way hadli karaan, shir waa la qabsan karaa. Haddanana wuxuu samaynayaa bilcagsi oo markii shir la qabtaba ciidamo u dirayaa. Fariinta uu dirayo iyo hadalkiisa ismala miyaa? Seed u aragtaa adigu arrintaa?
Kolley waxaa fiican qofku marka uu hadlayo inuu hadalkiisa ka fiirsado. Inta badan waxaad aragtaa dadweynaha oo kusoo celcelinaya Mustafa hadalkiisu wuu isduqaynayaa, isagaa intuu wax qorayo waxaan haddana isagu isaga jawaabaya. Dee waxyaabaha waxaa fiican markaad siyaasi tahay inaad tallaabada aad qaadaysa aad ka fiirsato, inayna noqon tallaabo hadhow dib kuugu soo noqon karta, inayna noqon su-aalaad bixisay tallaabo hadhow jawaabu noqon karta. Mustafa marna xorriyatul qowl buu hadal qaadayaa, marna xorriyad, marna hadalku dad hadalkiibu xorriyadda iyo noloshiibu xorriyadda bini'aadmigiibuu ka qaadayaa, oo dadkiiba guryahooda lagu weerarayaa, oo ruuxiiyo maqanba waxaa jirta isagoo Jigjiga dad la deedayo loo daadanayo yaa guri la galay, ilmo yaroo guriga hurda baa intii lagu istaagay ilmihii dhintay. Ninkii guriga lahaana waa la deydayey. Waxyaabaha masiibooyinka Jigjiga ka dhacay, dadkii la deydayey ka waran, xaafad baa la soo geliyay, xaafad kalea laga soo tallaabaya, weliba ninka gurigiisa la soo geliyey. Waa markii la raadinayay mas-uuliyiintii waaweyneyd, waa mar dad la raadinayay waqti dhoweyd. Bal waxyaabaha noocaasa dhacayo. Midda kale, dadka la raadinayo ee maamulkii Xabiib golaha dhexooga ka mid yahay Xabiib Cabdicaadil, guddiga fulinta weli lagama saarin. Guddi baarlamaan cusub baa la doortay, guddi fulin oo cusub lama dooran, golo dhexe cusubna lama dhisin. Weli dadka golihii dhexe yihiin, guddiga fulintana way ku jiraan. Waxay leeyihiin inaana dadkan xitaa aana la xidi karin. Qaar baa xildhibaana ah, xasanad bay leeyihiin. Dadkan xasanad inay leeyihiin xitaa isagiyo in haddana gurigoodii inaadan kasoo kaxayn karin, xitaa askarigu wuu garanaya ninkan xasanad buu leeyahay, waa nin xildhibaana ama waa nin
Haddana wax sharciga wax ku dhaqmaya male. Xasaanadda waxay noqotay un muxuu ahaa nin wax jeebka ugu jira.
Xasanadii lama eegayo, yaa qoomi baa lagugu soo weeraraya, yaa qoomi. Marka annaga waxaan diidaynaa arrinkaa in dadka yaa qoomi loo bedelo. Mar haddii ay dhacdo gobolkii Qoraxay oo Cabdi Maxamed Cumar uu ka soo jeedo, mar haddii deegaanka sidaan ogaa laysla soo maray, gobolkii Jarara maanta 3 sano ama 4 sano xilka ayaana dhibaataduna aloosayo, waxaan anagu ku talin lahayn in sanadka loo dhiibo gobolka Afdheer. Waayo waxaan doonaynaa sheekhu inuuna hogaamiyo. Sheekhaan doonaynaa, sheekha siyaasadiisa iyo aragtidiisa waanu la dhacnay, bulshada deegaanka ku nooloo idinla way la dhacday. Waxaan doonaynaa sheekhu inuuna hogaamiyo, Sheekh Mubaarak. Sheekh Mubaarak waa ninka keliya een maanta isleeyahay dadka deegaanka ku nool waxay fahansan yihiin nidaamka geedi socodkiisa siyaasadeed, waxay fahansan yihiin inuu yahay nin qabow, waxay fahansan yihiin inuu yahay nin qabow qabow iyo dhexdhexaad isku jira, oo isla mar ahaantaana doonaya bulshadiisa inuu heer gaadhsiiyo. Waa nin ka fikiraya danaha ummadda. Weliba wuxuu aad uga danqanaya oo inta badan kusoo celceliya isagoo garabka sixidda ah dhaqaalihiiyo miisaaniyadiina xukuumaddu ay gacanta ku hayso, in abaaraha dadka looga birmado, in dadka la badbaadiyo, in dadka la hagaajiyo, in dadka laysku xidho, in dadka aanan laysku dirin, inaana dadka siyaabo kale loo adeegsan. Xitaa waxyaabaha dhacaya iyadoo abaara jiraan, waxaa jira raashin kabis ah oo dowladda federaalku ay soo diri jirtay. Raashinka kabista ee dowladda federaalku soo dirto canshuur dhaaf baa lagu keenaa, shakhsiyaad baa la siiyo, intay doonaan siiya oo say doonaan u maamula.
Marka abaartii baa rag ka taajiray miya markaas oo laga faa'iidaysanaya?
Tan abaarba ma dhahne, abaartan waxbaa la dhahaa abaarta raggu ceesheene. Dabaqii abaartaad arki doontaa, dabaqii abaarta hotel la yidhahdaad arki doontaaba, hotelkii abaartii bakele qaladka ee deegaankeena ka dhacday ee nimankii mas-uuliyiintii hore aa dhisteen.
Waxa aada looga xumaado weyn. Axmed, aad baad umahadsan tahay warbixinta aadna siisay. Waana kula soo xiriireynaa wararkii dambe, wixii kale warbixin waad nala soo xiriiraysaa, nambarkaana waa haysaa. Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkan codka lehna ee Soomaaliyeed. Marka aad baad umahadsan tahay, Axmed. Halkaa warkaa kala socoteen warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, waa www.youtube.com/tilmaantv, ood ka heli doonto in ka badan 1000 video. Tilmaan TV cid goona kuma macaarada, cid goonana ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa toosha ku daarnaa meesha dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto 1000 video, saan hore kusoo sheegay in ka badan, ood ka ogaan doonto xog badan oo kaa darsoonayd.